Tonight. So watch me bring.
Maxaa ka jira Taeyang, xidig iyo fanaanka caanka ee kooxda BTS, ee xidhiidhka boqorada Blackpink, gabadha lagu magacaabo Jennie? Ma runba inuu iyada darteed u aadayo Maraykanka, xilli weliba ay soo gaadhay fariina inuu la raacayo diyaarad khaasa xubnaha kooxda Blackpink ee u safraya cariga Maraykanka? Maxay yihiin sawirada qabsaday baraha bulshada, kuwaasoo iska indha tiray ee gebi ahaanba inay isaga yihiin qunyar socodka iyo xidiga mucjisada ee kooxda BTS, ninka lagu magacaabo V? Lady Gaga, fanaanada reer Maraykan, gabadha ay ku kulmeen bandhigii Grammy Festival bilowgii sanadka, maxay uga baahan tahay V? Muxuu si haranka xiisa alaa uu sheegay waqti weliba la rajeynaya inay ku kulmaan New York, iyaduna ay uga sii horreysa halkaas? Ma laga yaabaa V inuu qabsado bandhig faneed ka madax bannaan kooxda BTS, maadaama uu qodobkaasi dadban u sheegay xilli uu waraysi bixinayay isagoo? Arrinkaasi maxuu uga dhigan yahay BTS iyo taageerayaasha awoodda badan, xamaasadda badan ee ARMY? Intaas iyo qodobo kale oo xiisilo ay naga codsadeen asxaabteennu ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna maalinlaha. Balse ka hor inta aynaan si weyn u dhexgelin clipka, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badnaad ula falgasho mar kasta muuqaaladeenna, adigoo lay garaynaya, subscribe dhahayoo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaan ku leeyahay waan ku ogahay middaas, mahadsanid saaxiib. Bilowgii sanadkan 2022-ka ayay ahayd markii kamaradu soo qabatay sawir ay ku wada jiraan boqorada Blackpink Jennie iyo xidiga starka caalamiga ee kooxda BTS, ninka lagu magacaabo Taeyang, iyaga oo waqti khaasa ku wada qaadanaya jasiiradda caanka ah ee Jeju Island. Sawirkan ayaanu hakii baraha bulshada sida weyn u qabsaday, xilli taageerayaasha labada dhinac, ARMY iyo Blink, ay si xamaasad ku dheehantahay ugaga faalloodeen goobaha lagu wada xidho ee baraha bulshada, iyagoo tilmaamaya inuu jiro xidhiidh qarsoodi oo aynay soo bandhigin islamarkaana usoo muujin bulshada iyo adduunka, balse si private uga dhexeeya fanaaniinta K-popka, ninka la yidhaahdo V iyo gabadha lagu magacaabo Jennie. Xogtaas iyo sawirka aan soo aragnay ee ay ku galeen jasiiradda Jeju ninka la yidhaahdo V iyo gabadha lagu magacaabo Jennie ee Blackpink, waxaa jira dad beeninaya fikirkaas, qabana xogta lasoo bandhigay inay tahay mid fake ah, kuna tilmaamayo editing in lagu sameeyey pictureka originalkiisa. Sawirka ku muuqdana waxay leeyihiin ma aha Jennie ee waa J-Hope, mid ka mid a toddobada wiil ee BTS, waxaana eedmar ay TV show ku lahaayeen jasiiraddan ay soo aadeen xidigaha kooxda BTS. Haddaba muxuu kula muuqda adiga ra'yiyan, editing mise mid saxa oo real picture? Intaasoo qura weliba ma aha, waxaa jira xogo kale oo xasaasi ah. Taageerayaasha labada kooxood, ARMY iyo Blinks, waxay soo ogaadeen in V uuba mar hore follow gareeyay barteeda Instagram-ka gabadha lahdo Jennie, taasoo haddana dabka sii saartay mar kale xantii diiranayd ee wareegaysay baraha bulshada iyo xidhiidhka qarsoodiga ah ee Jennie ayaa ninka lagu magacaabo Taeyang. Haddana ma odhan karnaa followdaasina waxay ahayd mid shila oo gacanta ayaa uga dhacday ninka la yidhaahdo V?
Many wonder if it was really an accidental follow.
Xanta iyo hadalhaynta fanaaniinta South Korea iyo kooxaha Blackpink iyo BTS, ninka la yidhaahdo V iyo gabadha lagu magacaabo Jennie, relationshipka iyo xidhiidhka laga sheegaya maaha mid damaya, hadalhayntooduna waa mid sarraysa mar kasta. Mar kale waxaa soo baxay sawir qabsaday baraha bulshada, kaasoo sameeyey wejiyo badan, dadkuna ku kala fikir doonaadeen. Adiguna aad fikirkaaga ka dhiiban doonto markaad ogaato xogta ka dambaysa mawduucan. Haddaba sawirkan oo kuu muuqda waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay ninka la yidhaahdo V, gabadha ka dambaysaana ay tahay Jennie, boqoradii Blackpink, balse ay qarinaysa wejigeeda, saartayna qayb ka mida moobeelka si aan loo garan, gebi ahaan ay uga badbaado xanta, hadalhaynta iyo mar kasta buuqa social mediaha. Haddaba waxaa jira xog kale oo taasi kaba duwan oo odhanaya waxaan meesha ka muuqdaa gebigooduba waa fake, mana aha inta aad moodaysaan iyo fanaaninta aad ka sheekaynaysaan midna.
Gabadha xagga dambe taaganina ma aha Jennie. Haddaba waa sidee? U fiirso gabadhan timaha qurxinaysa hortaagan ninka la yidhaahdo V. Timaheedu waa huruud ama jaalle sidaan u aqaano Soomaaliga. Adiguna ii sheeg haddii aad u taqaano wax kale si aan kaaga faa'iido middaas. Mar kale, muraayadda ay dhinac taagan tahay haddii aad eegto, timaheeda ka muuqda waa madow ama black. Haddaba sidee ayay isu waafaqayaan qof labada dhinac timihiisu ay kala duwan yihiin, dhinac black-ga iyo dhinac huruuda ama blonde? Tan ayaa keentay mar kale shaki iyo gebi ahaanba in lagu sheega waxaan editing iyo wax la dhoobdhoobay oo aan ahayn wax saxa, taasoo lagu sheegay Jennie inaanay ahayn haddana gabadhan meesha taagan, oo waxan uu yahay gebi ahaanba oo wax laga soo shaqeeyay oo Photoshop ah. Adigana muxuu ku leeyahay fikirkaagu? Maxase kuula muuqdaa waxaa ka dhacaya meesha? Intaasoo keliya maaha xanta iyo muuqaalada laga soo ururiyey kooxdan. Waana kan clip-ka ama sawirka gebi ahaan baan anigu ku aaminay inay yihiin wax kasta wax run ah, waxa laga sheegaya in ay wax ka jiraan.
Hey, so let's go. 'Cause I'm in the tonight. So watch me bring.
Weli wax ayaa ku hadhay. Intaasuun ma aha xaqiiqooyinka la xidhiidha shakiga iyo xanta lamaanaha qarsoodiga Jennie iyo Taeyang. Waxaa soo burqanaya ficilo isdaba jooga oo quseeya xidigahan. Mar kale u fiirsa halkan waa guriga V. Waxaanu ku soo galay muraayadiisan yar oo boqolaal sawir oo selfie ah. Subax kasta waxuu istaagaa halkan, waxauna galaa hal sawir oo selfie ah oo uu gacantiisa iskaga qaaday isagu. Maxaa inaga galay inaga sawirka V iyo gurigiisa talow?
Wait for it.
Wax kasta waxaynugu kaliifayaa ARMY iyo sidoo kale taageerayaasha kooxahan si aan u caddayno xanta iyo buuqa ku jira halkan. Waxaa mar kale soo muuqday sawirka ay wejiga iska saaraysa moobeelka gabadha lagu tilmaamaya inay tahay Jennie, oo ay wataan dhar isu eg, hoostana kaga jirta nin u muuqaal eg ninka la yidhaahdo V. Haddaba faartani waa faar xalaala marka loo eego tii hore. Halkay taagan tahay u fiirso, waa goobtii. Xataa xagga sare waxaa ka baxaya nalkii ka sarreeyey muraayadda uu selfie-ga ku geli jiray mar kasta ninka la yidhaahdo Taeyang ama V. Waxaa macquula inaad xoogaa yara aamintay hadda mawduuca. Waxaa mar kale caddayn sii noqonaya sawirkan iyagu ku wada jiraan kan kale aan ku dhinac qabtay. U fiirso, barta uu taagan yahay waa isla halkii. Nalku wuxuu ka baxayaa halkii sare, derbiga dambe waa bartii. Gebi ahaanba muuqaalka meesha kaaga muuqanaya oo mid similar oo isku mid ah. Haddaba qolyihii odhan jiray waxbaa Photoshop ah maxay sheegi doonaan? Miyaana isku mid ahayn? Miyaynaan odhan karin gebi ahaanba waxa indhahaynu arkayaan waa wax run ah oo real ah? Apartmentigan iyo halkan iyo villadan uu joogo ninka la yidhaahdo V ayaa marar badan uu kaga soo muuqday selfie, haddana isla halkii ayuu ku galay sawirka. Tan ayayna ahayd caddaynta ugu weyne gebi ahaanba xaqiiq ka dhigtay kuwii hore ee xanta ahaa ee wareegaya baraha bulshada. Tan ayaa keentay in meelo badan lagaga hadlo xidigahan, laguna falanqeeyo xidhiidhkooda iyo relationshipkooda private-ka ee ay qariyeen gebi ahaanba. Intaasoo qoriya ma aha. Markan waa markaad sida dhabta u aamini doontid waxyaalaha uu samayn doono ninka la yidhaahdo V.
Extensive research, and so far they haven't found any proof and evidence that shows that these pictures are fake.
Xidigan iyo fanaanka cajaa'ibta badan ee kooxda BTS Taeyang ayaa lala xidhiidhinayaa sidoo kale inay xidhiidh hoosaad leeyihiin fanaanada reer Maraykan ee Lady Gaga, oo ay ku kulmeen bandhig faneedkii Grammy Festival ee lagu casuumay bilowgii sanadka xidigaha BTS, halkaasi oo ay kaga yaabsadeen malaayiintii qof ee taageerayaasha ahaa iyo kasoo qaybgalayaashii barnaamijka Grammy Festival, kuna qabteen kuna soo bandhigeen heestoodii Butter, iyagoo si wada jira u muujinaya gebi ahaanba qoobka ciyaarka ay codadkooda cajaa'ibta badan ay ku midaysnaayeen toddobada wiil ee kooxda BTS.
Are very respected in the music industry. This is not only because of their vocals, but because they are amazing live performers and
Walow ay niyad jab ku dareemeen, aadna uga xumaadeen in lagaga guulaystay biladii kadib markii ay bandhig cajiiba ku soo bandhigeen xidigaha BTS oo bandhigay Grammy Festival, weliba heer ay ka hadleen fanaaniinta Justin Bieber oo qayb ka ahaa bandhigaas, Yidhaahdeenna waxa uu qalmiyey xidigaha BTS, isagoo weliba Justin xusay ninka la yidhaahdo Jungkook oo markii uu kasoo daadeganayay xagga sare iyo bandhigii layaabka ay wadajirka u sameeyeen, yidhina iyaga ayaa xaq u lahaa, balse ma garan kara sababta. Ayaa waxaa jira gabadhii ah Lady Gaga oo ay halkaasi ku kulmeen, kana mid ahayd bandhigaasi Grammy Festival iyo fanaaniintii kasoo qaybta galay, ayaa waxaa taageerayaashii xanta badnaa iyo saxaafadihii afka dheera gebi ahaanba sheegeen inay sameeyeen xidhiidh hoosaad fanaanka la yidhaahdo V iyo gabadha la yidhaahdo Lady Gaga, kadib markii ay si gaaro wada hadleen dhowr jeer, lana arkay sawirro ay aada isugu dhowaanayaan, iyagoo dhabanada isi saarsaaraya arrimo gaar ah oo halkaasi ka dhacay intii ay joogeen bandhiga Grammy Festival. Haddaba V oo u adkaysan waayay arrintaas ayaa waxa uu yidhi: "Lady Gaga oo fanaanad ku dayasho badan runtii oo qof u qalma inay gaadha halkan iyo meelo ka sarraysa. Waxaan aad ula dhacsanahay codkeeda cajiibka, adayaan u dhegaystaa qaar ka mida heesaheeda, sida heesta ay wada qaadayaan legendkii weynaa ee Bennett, heestaasoon aad ula dhaco mar kastana aan ku ceshado, waa heesta ay wada qaadayaan iyada iyo Tony Bennett, fanaankii weynaa ee reer Maraykan."
You're so deep in my heart, you're really a part of me.
Taeyang ayaa marar badan lagu arkay isagoo dhegaysanaya heesaha Lady Gaga, heer weliba intuu ka soo saaray dhagaha earphonadii uu dhegaysanayay uu soo dhoweeyey qof waraysi ka qaadiyay, uuna sheegay qoftaan dhegaysanaya oo Lady Gaga. Sidoo kale intaasoo qura lagagama shakin, waxaa laga shegaysay dhowaanshihii bandhigii Grammy, sawiradii quruxda badnaa iyo sidoo kale hadal cajiib ah uu ku soo qoray bartiisa Twitterka, kadib markii uu ku soo qoray "My queen Lady Gaga". Taas ayayna ahayd wixii dhaliyay xanta iyo gebi ahaanba in wax laga wada dhaxaysiiyo loogana shakiyo fanaankan iyo fanaanadaas in wax ka dhexeeyaan. Haddaba waxaa mar kasta iskudub socda xidhiidhka laga sheegayo fanaanada Jennie ee Blackpink iyo ninka la yidhaahdo Taeyang, iyo sidoo kale gabadha la yidhaahdo Lady Gaga iyo Taeyang. Labadan qof ayaa mar walba la dhinac wada noloshiisa ninka la yidhaahdo V. Haddaba waxay xantoodaha sii goosatay, aaminaaduna ay faraha ka baxday gebi ahaanba, markii ninka la yidhaahdo Taeyang iyo xidiga kooxda BTS uu ka qaatay fasax gaaban maamulka kooxda BTS ee uu ka tirsan yahay, isagoo sheegay schedule-kiisa inay ka mid tahay inuu aado New York. Balse ku darso, halkaasi waxaa jira bandhig ay ku leedahay gabadha la yidhaahdo Lady Gaga. Sidoo kalena arrin kale ayaa jira, xidigaha kooxda Blackpink ayaa iyaguna howlo shaqo u aadi doona halkaas, waxaana taasi mar kale abuurtay shaki weyn, iyadoo loo kala saari waayey inuu gabadhaasi Lady Gaga ay u socdo iyo sidoo kale inay jirto wax kala dhexeeyo mar kale Jennie, maadaama uu doonaya halkaasi inay si qarsoodi ah ugu wada qaataan wakhtiyo iyo jawiya khaasa. Waxaa intaasi dheer gabadha laahdo Lisa oo ka mid ah afarta gabdhood ee Blackpink inay ka codsatay inuu Taeyang kula soo biiro diyaarad private jet ama diyaarad qaasa oo ay u raacayaan dhanka iyo Maraykanka, maadaama ay celebrity dad caana yihiin, isku waddanna ay ka imanayaan, aadayaana isku meel, inuu iyaga kula soo biiro safarkaas. Arrinkaas ayaa mar kale shaki geliyay inuu halkaasi doonaya inuu kula kulmo Jennie, jirtana wax qorshaysan oo aan la dareensanayn. Haddaba adiga maxay kula tahay, daawade? Sideese ayaad wax u aragtaa?
Said, "I personally believe that such dating rumors between V and Jennie could actually be true."
HYBE iyo YG Entertainment oo ah goobaha khaaska ee lagala socdo kooxaha K-popka, gaar ahaan BTS iyo Blackpink, ayaa hore u beeniyey xan hore iyo sheekooyin hore oo relationship iyo xidhiidho qarsoodi ah oo lagu tilmaamayay in gabadha iyo fanaanada Jisoo oo ka mid a xidigaha Blackpink inay la samaysay relationship qarsoodi ah oo private ah mid ka mid a ciyaartoyda South Korea ee halkaasi ka dheela, taasoo ay soo qoreen waxba kama jiraan waxan aad ka hadlaysaan iyo xanta aad wareejinaysaan baraha bulshada. Haddaba waxay isweydiinayaan taageerayaasha kooxaha K-popka iyo sidoo kale BTS iyo Blackpink, ARMY iyo Blinks, waxay isweydiinayaan oo kusoo noqnoqday maskaxdooda maxay uga hadli laayihiin, sidoo kalena ay wax uga odhan waayeen xidhiidhkan, maadaama uu yahay mid aada u culus ayaa xanta la sheegayaa labaduba ee ku saabsan Jennie.
Iyo ninka la yidhaahdo Taeyang. Intaas ayaanan kusoo afmeeraynaa sheekada Jennie iyo ninka la yidhaahdo V, oo ay marar badan soo weydiiyeen saaxiibadana ku taxan barteena YouTube ee Baaldahab TV. Fadlan haylaawin inaad like garayso muuqaalka si uu gaadho saaxiibo badan oo laga yaabo inay wanaagsan yihiin sidaada. Subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaaladeenna dambe oo aan hubay inay leeyihiin xiise gaar ah. Codsigaaga iyo muuqaalkaad jeceshay inaanu kula wadaagnana igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka.